Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh ee ayd kula socon doontaanna waxaa ka mid a: wafdigii wasiirada ahaa ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sool ayaa sii wada kulamadii ay la lahaayeen dhinacyadii ay dirirta colaadeed ku dhex martay gobolka Sool. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay qalab lagula soconaya hirarka isgaadhsiinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa kaga hadlay wadatashiga xeerka iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxay qaar ka mida cisbitaallada dalka u qaybisay qalabka dhaliyo ogsajiinta. Kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorkaroon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba intaynaan u gudagelin, ku soo dhowaada fariintii caafimaad ee ku tacalluqday siyaabaha aad uga feejignaan karto xanuunka coronavirus COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadayaal, inta aynu kaga nimaadno fariintii caafimaad ee ku saabsanayd siyaabaha aad iskaga ilaalin karto xanuunka COVID-19, iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdigii wasiirada ahaa ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sool ayaa sii wadaa nabadeyntii ay deegaanka ugu sugnaayeen, iyagoo wada kulamo ay la yeelanayaan dhinacyadii shaqaaqada colaadeed ay ku dhex martay gobolka Sool.
Wafdida wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay gobolka Sool, kana koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, jananka guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, agaasimaha guud ee duulista iyo hawada, islamarkaana ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sool, ayaa shir la yeeshay odayaashii waxgaradka iyo cuqaasha ardaagii kale ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Jidbaale iyo Booc ee gobolka Sool, waxayna kala hadleen sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, islamarkaana loo heshiisiin lahaa labadaasi beelood. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha ayaa soo dhoweeyey wafdidani, iyagoona aqbalay gogasha nabadeeda iyo heshiisiinta walaalahooda kale ay shaqaaqadu dhex martay.
Maanta wuxuu ku egyahay gogashaa walaalayada ku baaqeen aqbilaaddeedii inuu ku egyahay. Gogashaa walaalayada ku baaqeen aad iyo aad baanuu soo dhowaan, waana aqbilay, waana tegaynaa. Intii ka soo shaqaysay, hadday wasiirrada ahaayeen, hadday jannada ahaayeen, hadday xildhibaanada ahaayeen, hadday ciidamada qaranka ahaayeen, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ugaadhyahan Siyaad gogosha ay dhigeen magaalada Adhicadeeye ee ay u dhigeen Siyaad Maxamuud qaybtooda kale ee walaalahooda Jaac Siyaad, annagu haddaannu Jaac Siyaad nahay gogoshaa waa ka qayb gelaynaa, wakhtiga loo cayimayna waa fadhiisanaynaa. Cid kastaoo arrinta nabad kaga shaqaysay waa u mahad celinayaa, hadday wasiir tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday dhallinyaro tahay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr wajasa.
Gogoshaa tolkaya dhigay ee Adhi Caddeeye la dhigay ee ay ku dhawaaqeen waa soo dhowaynaynaa, si sharaflaan uu soo dhowaynaynaa, tullimo leh, waana aqballay, waana tegi doonnaa.
Ay idiin dhigeen aad ka ajiibteen inaan idinka mahad celinno. Anigoo ku hadlayo magaca gobolka Sool inaan idinka mahad celiyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in beerkiina burcad isu mariyo. Kolley carab iyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinayaan. Dad walaalaa baad tihiin, ehel baad tihiin, waad wada dhalateen, meel baad ku wada nooshihiin, kala tegi maysaan. Inaad wada hadashaan, wax allaale wixii idin dhex marana inaad ka heshiisaan, isuguna tagtaan gogasha Adhi Caddeeye. Waa idinka mahad celinaynaa. Annagu dowlad ahaan sidii hore waan u ilaalinayna nabadgelyada iyo ammaanka baanu u sugannaa ilaa iyo intaad qaadanayso, intaad howlihiina dhammaysanaysaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa dhankooda soo dhoweeyey aqbalaadda odayaasha iyo waxgaradkani, iyagoona sheegay in nabaddii ay meel fiican u marayso.
Markhaati ka nahay, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda oo uu igmaday guddoomiyuhu inaan soo gebagabeeyo, oo waftiga iyagana guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha dibaddu, waxaanu markhaati ka nahay inaad aqbasheen gogashii la dhigay Ari Caddeeye ee ay idiin dhigeen walaalihiinna kale ee dhiggiinna ah. Haddaad tihiin beelweynta halkan fadhida, waxaanu runtii ku qanacsannahay oo u aragnaa in raggii milgaha lahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee muuqaalka iyo haybadda qabiilka siday inay ku dhan yihiin halkan. Waxaanuna arrintaa u qaadanaynaa inaad si buuxda uga jawaabteen oo aad tegi doontaan goobtii ay walaalihiin idiin dhigeen gogosha. Waa sidii hore loo yidhi, bini'aadanku maanta laysu tilmaami maayo labadaa reer. Cid badan oo wax ka sheegi kartaa ama odhan kartaa sidanay tahay iyo sidanay isu yihiin maahee, boqolaal sannadood iyo wixii la isu ahaa waa wax la wada garanayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, arrintaa gogosha Adhi Caddeeye ka dowlad ahaan wixii aanu xaq u leenahay iyo xukuumad ahaanba waanu la diyaar baanu nahay.
Gogoshaa la idiin dhigay waxay bilaabmaysaa bisha 5-teeda. Inaad maqasheen baan u malaynayaa baaqii ay walaalihii soo jeediyeen. Bisha 5-teeda ay bilaabmaysaa. Inta ka horeysa xagga qolada gogosha dhigtay baa diyaargaroobaysa oo xaggeeda laga sugayaa inay ka diyaargarowdo wixii dee martiqaad iyo qaabilaad iyo wixii ma taqaannaa xilkoodu ahaa ee laga sugayey inay ka diyaargarowdo. Idinkuna sidaasi la eg, dee gogol baa idin sugayso, madal baa idin sugayso, wadahadal baa idin sugaya, dee inaad ka diyaargarowdaan oo idinka qudhadkiinnu aydaan iska kala tegin oo u arag halkaa inay ku xidhantahe. Dee waxaa idin sugaysaa gogashii iyo madashii baa idin sugaysaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay qalab lagula soconayo heerarka isgaadhsiinta kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta daah furtay qalab cusub oo ay dhowaan dalka keentay, qalabkaasi oo lagu maamuli doono hirarka isgaadhsiinta iyo xakamaynta shucuuca taawarada isgaadhsiinta. Munaasabadda lagu daahfurayay oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay shirkadaha isgaadhsiinta dalka, telefishinada iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaanu sheegay in qalabkan ay dalka keeneen uu wax badan ka tari doono cabashadii ay bulshadu ka muujisay saameynta taawarada isgaadhsiinta. Sidoo kalena waxa uu qalabkani kor u qaadi doonaa tayada adeega shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka.
Waxaa maanta aada aan ugu faraxsanahay inaanu halkan kusoo daahfurno himilayn dheer aan wasaaradda gudaheega howl badan naga gashay, oo ah in la hirgeliyo qaab loo maamulo khayraadka dabiiciga ah oo ah hirarka isgaadhsiinta ama biligta waxa la yidhaha ama signalka. Waa nidaam 23 waddanoo naga horreeyay Afrikii ay hore ugu shaqeynayeen. Markaa run ahaantii inaynu qeyb ka noqono maamulka khayraadka Africa ay maamulaysa, inaguna aynu qeyb ka noqono. Marka in la helo qalabkii lagu maamulayay, kadib markii ay wasaaraddu u suurto gashay in miisaaniyadda qaranka ay kasoo iibiso Ay diyaariso xeer nidaamyihii lagu maamulayay, ay raacsan yihiin halbeegya iyo procedures lagu maamulayo, waa mahad Ilaahay. Qeybta kale annaga aada noogu muhiimkiina waxa weeye waa biligtaa ama signalkaa ka soo baxaya towerka inaanu la soconno powerka mar walba. In badan baa ay bulshadu ka cabatay, TV-yada laga hadlaa, toddobaadkan u dambeeyaa laga hadlayay towerro kala duwan. Maanta dabadeed qof intuba ayers ka soo istaago bannaan yidhaahda waxaasaa jira dhici mayso. Halka laga soo cawdo oonu qaadanaynaa, qalabkaanu geenaynaa, oonu cabiraynaa. Haddii ciddalay markaa ay dhaafto xadkii loogu talagalay, tallaabaa laga qaaday. Haddii qofka eedeynaya aanu caddaynu hayna, isagaa tallaabo laga qaadaya. Waxa ayanu laska eedeynaya maanta dabadeed iman mayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey marti sharaftii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Waa soo dhaweynaynaa dhammaan madaxda sharafta leh qaranka ee maanta usoo horay inay ka qayb galaan ba wasaaradda kala qayb galaan daahfurka barnaamijkan. Taasina waxay ku tusaysaa qiimeynta kasoo qaybgalkiinu, qiimeynta aynu qaran ahaan qiimeynayno technologyga iyo horumarkeeda.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, gaadiidka, xidhiidhka golayaasha, caafimaadka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, maaliyadda, caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasaaradda ku bogaadiyey tallaabadan ay hore u qaaday ee kor loogu qaadayo tayada isgaadhsiinta Somaliland.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa bandhigga maanta ay halkan kusoo bandhigeen qalabkan aynu aada iyo aadka ugu baahnayn. Wasaaraddani wasaarad cusub bay ahayd oo dhismihii dowladda xukuumaddan iminka joogta lagu soo daray. Halka iminka maraysa markaynu eegno, xawli aada iyo aada u wanaagsan bay ku socotaa. Wasiirka iyo wasaaraddana waan hambalyeynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu shaacinayo qalabka lagu isticmaali doono spectrum management systemka amba qalabka maamulka hirarka. Wasaaradda iyo qarankaba waan ku hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa inay wax badan ka qaban doonto ujeeddada inaynu u fikirno maanta un maahe, ubadka aynu dhali doono inaynu raad muuqda iyo sunno fiican ay nagaga daydaan aynu abuurna aynu jecel lahay.
Waynu u hambalyeynaynaa wasaaradda si kaliya laaba hawsha ay qabatay ee wasiirku uu ku hogaaminayo oo muuqata, waanaynu kula shaqaynaynaa, Ilaahayna waynu uga mahad celinaynaa.
In la keeno qalabka lagula soconayo hirarka noocyadooda iyo kala xadeyntooda iyo qiimeyn lagu sameeyo waxyeeladooda iyo waxtarkooda, waxaan aaminsanahay wax weyn baa inoo qabsoomay, waa Ilaahay fadligay. Wasaarad ahaan waxaan u xil saarannahay waa ilaalinta caafimaadka qofka, oo mandate-kaasaanu haysanaa maqaasidu shareecaha mid ka mid a oo ah qofka maskaxdiisa la ilaaliyo jirkiisa.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan cusub iyo farsamadan cusub ee wasaaraddu ay inoo soo bandhigtay. Wasiirka iyo ciddii kala shaqaysay ee tiimkiisa ayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ganacsigeenna iyo dowladnimadeena way kala kortay. Ganacsigeenu aada iyo aad buu u xoog weynaaday, heer wuxuu gaadhay aan la maamuli karin, xaggii la regulate garayn karin. Marka maanta wasaaradda, maadaama tiimka hormoodka ka ah wasiirka, DG-ga iyo shaqaalaha kala duwanba ay aqoontii la garanayaan, ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, aada iyo aad baan ugu faanaynaa wasaaraddan.
Qalab aynu baahi weyn u qabnay buu ahaa, waayo dal ahaan horumarkeenu waxa uu xiriir toosa la leeyahay horumarka aynu ka sameynay technology-ga dhan walba. Marka dee technology-gii iyo hirarkiina ma kala maarmayaan. Ka wasaaradda warfaafin ahaan, wasiirka wasaaradda technology-ga aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa dadaalada kala duwan ee uu ka sameeyey muddadii uu xilka wasaaradda joogay.
Runtii tiknolojiyaddu xagga caafimaadkana way ka qayb qaadataayoo dee waa annagaa social distancekii halkaa ka gallay.
Qalabkan maanta aynu daha furaynaa waa qalab muhiimad gaara oo le qaranka. Runtii annaga dee qayb buu naga soo gaadhayo qaybta dakhliga. Annagu haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, wixii allaaliya wixii dakhli kordhina ee ku saabsan dakhliga runtii qiimo gaara baanu siinaa.
Waa Ilaahay xamdigii oo aynu maanta marayno inaynu kala hagno hirarka isgaadhsiinta ee cirka ama hawada. Waa wax lagu faano marka laga eego halka dalkeenanu ka soo kacay muddo dhoweyd iyo halka aynu marayno.
Mas'uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta dalka oo iyaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qalabkan ay wasaaraddu dhowaan dalka keentay.
Wasaaradda iyo shirkadaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa halkan aada looga hadlay shirkadaha in laysu furo oo baa laga hadlay arrintaa iyo wasaara iyo shirkaduhuba Gacantay ku hayaan, hawsheeduna way socotay, insha Allah waana marumay soo gebagaboobi doontaa haddii la haydmo.
Sharcigaan wax ku leenahay, kala xadayntanaan wax ku leenahay, in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah, annagaa dadka ugu horeyna.
Wasaaraddu waxay keentay wax shirkaduhu ay tabayeen oo ka maqnaabay keentay. Annagaana ugu horeyna, dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya noqonayna. Ma aha wax shirkadaha lagu mataqaanay lagu xakameynayo, shirkadaha wax ay mataqaanaa lagaga qabanayo, laakiin waa wax shirkadaha u wanaajinaya wixii ay hayeen.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan ayaa caasimadda Hargeysa kaga qayb galay shirka wadatashiga xeerka iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo si rasmiya dalka maanta uga furmay.
Shirka wadatashiga ee xeerka iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda oo lagu qabtay maanta caasimadda Somalilan Hargeysa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somalilan oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, qorsheynta qaranka, cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan, garyaqaano, mas-uuliyiinta mashruuca Baanka Adduunka, culimaaudiin iyo aqoon-yahan. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somalilan Mudane Farxaan Aadan Haybe oo daafuray kulankaasi waxa uu sheegay in kulankani laga tashanayey in dadka shaqaalaha ee wakhtigoodii iyo cimrigoodii geliyey dowladda la siiyo howlgab inta cimrigooda ka hadhay. Waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay markii ugu horreysay ee la sameeyo ama laga sameeyo guud ahaanba dhulka Soomaaliya degto, isaga oo qorshaha arrintani ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Kulankeenani waa kulan wada tashi oo aan ugu talagalay iyada oo laga duulayo siyaasadda xukuumadda madaxweynaha oo qorshaysay go'aana ku gaadhay in la sameeyo barnaamijka howlgabka qaranka oo loogu talagalay in dadka dalkan tacabka badan geliyey, u soo shaqaynaya muddada dheer, wakhtigoodii iyo cimrigoodii ku gaboobay inay qaranka u shaqeeyaan, in la siiyo wakhti iyo fursad ay kafaalo qaadi karto xukuumaddu inay siiso howlgab inta cimrigooda ka hadhay. Waxaan filayaa waa Soomaaliya madnaqadeeda oo dhan marka laisu wada geeyo kow weeye taariikhda markii ugu horreysay barnaamijka howlgabka Somalilan baana Ilahay fursad u siiyey, waana talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo looga jeedo in kuwa abaalkooda la siiyo, sidoo kalena ay fursad shaqo abuur u noqoto dhallinyarada. 5ta sane soo socda waa la jaangooyey qorshaha howlgabka qaranka.
Wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo halkaasi ka hadashay waxay sheegtay in dadaal badan ee kadib xukuumadda Somalilan ay gacanta ay ku hayso lacagta la siinayo shaqaalaha howlgabka ee 2021-ka.
Waan uga mahad celinayaa mar walba hay-adda shaqaalaha, runtii hormuudka ay u tahay in shaqo abuur loo sameeyo da'yarta waxbaratay ee Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale aan la tuurin kuwii daalay ee wax badan soo qabtay ee dadaalay oo u baahan iyaguna in la xuso. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba anigoo ku hadlaya magaca guddida steering committee-ga aan idinkaga mahad celinayaa kulankiinan qiimaha badan iyo sida aada culimo ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba noola lafagurtaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa daadiyayaasha mashruuca iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii soo diyaariyey, fududeeyey, mar walbana heegan u ah tallaabo kasta iyo wakhti kasta oo lagaga gudbayo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somalilan Mustafe Godane Cali Bile iyo garyaqaanka guud ee qaranka, iyagoo soo dhoweeyey in lacagta la siinaya howlgabkani ay wada bixinayaan shaqaalaha iyo weliba dowladdu, iyada oo loo eegayo awoodda dhaqaale ee dalka Somalilan.
Tabaruc bay u noqonaysaa hadhow contributionka guud ee qofka la siinayo ayay qayb ka tahay. Waxa weeye macnaha dowladdiina bar bay bixinaysaa, shaqaalahan dowladda ee shaqeeyana 5% baa mishaharkooga intay shaqaynayaan iyaguna aanay gelin retire gelin baa la siinaya. Ahay qofkan shaqaalihii maybe inuu helo cawilcelin ka badan intii laga jarayey amaba cawilcelin ka yar intii laga jarayey, iyadoo loo eegayo iyada ku xidhan tahay xaaladda kolba markaa taagan.
Bacda salaan, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo barnaamijkan maanta inoo soo qabanqaabisay. Runtii waa alxamdulilaah, meel fiican baynuna maraynaa haddaynu maantaba ka hadlayno xaqsiin iyo howlgab. Waxay tilmaamaysaa inaynu soo dhismayno, meel fiicanna aynu marayno.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khalil Cabdillaahi Axmed waxa uu ku dheeraaday sidii ay diinteena suubanaya u ilaalisay xuquuqda shaqaalaha iyo waxyaabihii laga bartay dowladihii Islaamka iyo sida ay ula dhaqmi jireen shaqaalaha howlgabka.
Dadaalkaa badan ee hay'adda shaqaaluhu soo gashayna waa uga mahadnaqaynaa. Runtii anigu waxaas lahaa uun hadalka ku soo yar ururi scenariskii faraha badnaa, su-aalihii u dambeeyey ee shareecada ee wada noqonaya. Waxaad aragtaa kolleyba howlgabku waa xuquuq runtii qofka shaqaalihii uu mutay in la siiyo, maadaama uu shaqadii iyo xooggiisii iyo awooddiisii aynu isticmaalnay.
Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimaa udiinka dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ku dheeraaday xaqa ay leeyihiin dadka shaqaalaha ee howlgabka iyo qaabka loo baahan yahay in dowladdu ay u daryeesho.
Diinteenna Islaamku dadka shaqaalaha ee shaqaynaya qayb kastoo ay ka shaqaynayaanba aada iyo laxaad bay u ilaalisay, u daryeeshay, xuquuqdooda u ilaalisay, xadgudub iyo tacaddi in loo geysta ay ka ilaalisay.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta ka bilowday madax taabasho iyo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda iyo tufcaddii koowaad ee ka aflaxda barnaamijka Shaqo Qaran.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo horkacayo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland Xamse Suldaan Aadan ayaa kulan kula qaatay halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer badhasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Togdheer. Kulankan oo ujeedkiisu daaranaa sidii ay u diiwaangelin lahaayeen ardaydii hore ee shaqo qaran, sidoo kalena waxay madax taabasho ku sameynayeen shaqaalaha kala duwan ee qaranka u jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland Xamse Suldaan Aadan iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Arrintaan u soconaynaa waxa weeyaan arrin shaqo oo runtii saacado badan qaadanaysa, ee qarankana inaynu u wada shaqayno oo ilaa guddoomiye ilaa isuduwe ilaa askari waajib baa runtii naga saaran dhammaanteenba. Howlahaan u soconnay waxaa kow ka ah in aanu diiwaan gelinno shaqo qarantii soo dhammaysatay maxaaday tababarka iyo inta shiibka shaqa carbinta, kadibna aanu ka dhigno shaqaale dowladeed oo rasmi ah. Taasi waa howlahaan u soconnay ugu muhiimsan tahay. Waxaa kaloon u soconnay hawshii ahayd iyadana madax taabashada wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka ee kala duwan, madax taabashadaasi oo aanu hubinayno caaglaha iyo caadaystaha ee runtii ku dhex jira shaqaalaha. Taasina iyaduna si fiican bay noogu socotaa. Waxaa kale oo aanu halkan doonaynaa inaanu ka sheegno in aanu u nimid dadkii kumeelgaadhka ahaa, iyagana sidii aanu xogtooda rasmiga ah aan u qaadi lahayn. Isuduwayaasha waxyaalo badan baanu ka wada hadalnay, si fiican baanu isula afgarannay shaqadii dowladdu si loo maamulayo, siday u soconayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Shuruuc badan baan ka wada hadalnay, waxyaalo badan baanu isfarnay. Runtii waxa uu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan oo farxad badan xambaarsan.
Halkan waxaanu ku qabanay shir ay u dhow yihiin istuwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolku, ayagoo aanu ka duulayno awaamiirta iyo barnaamijka hay-adda shaqaalaha qaranku ay noola timi, annagoo ka duulayna in istuwo waliba oo hawshaa halkaa ka qabto. Waxaannu isku afgarannay in maanta iyo berri ay noqoto maalin howleed oo maalin shaqaalaha howlihiisa kala duwan loo qabanayo ayaannu isku afgarannay. Waxyaabaha kolley baan halkan ka faraya waxa weeyaan istuwayaasha gobolka in shaqaaluhu faylin lahaado, in shaqaalaha xogtiisa istuwo waliba hayo, in shaqaale weynaha gobolka aanu marka hay-adda shaqaaluhu waxay ka soo weydiiso gobol ahaan aan gacanta ku hayo.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa tababar ku saabsan xogaha maamulka maaliyadda magaalada Boorama uga furtay isuduwayaashii iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobollada Awdal iyo Sool.
Tababarkan oo ay wasaaradda maaliyadda u qabatay isuduwayaasha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sool, soconna doona muddo 4 cisha, ayaa lagu baran doonaa nidaamka maaraynta xogaha maaliyadeed ee dalka. Waxaana tababarkan uu maalgelinayo Baanka Adduunku si rasmiya u daafuray guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, isagoona kula dardaarmay mas-uuliyiinta ka faa'iideysanaya tababarkani in ay si wanaagsan u qaataan.
Beryahan dambe dib habeen baa socotay maaliyadda lagu samaynayo. Inta badanna isuduwayaashu waxyaaba ugu badan ee aad ka cabataan waxaa ka mid ah xagga qarash bixinta iyo wakhtigeeda iyo timekeeda. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa, "Biyo sacbadeeda lagaga dhargaaye." Waxaan idinkula talinayaa trainingka inaad si fiican u qaataan. Qof walbaaba wasaaraddan buu mas-uul ka yahay, timekana inaad ilaalisaan.
Salebaan Cismaan Xaaji Daahir oo ah sarkaal ka socday waaxda maamulka xogaha maaliyadda ayaa ka xog waramay tababarkan iyo muhiimadiisa.
Guud ahaan tababarkan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 52 qof gobolka Sool. Tababarkani wuxuu socon doonaa muddo 4 cisho ah. Labada cisho ee dambena waxaa loogu tegayaa wasaaradahooda iyo goobahooda loogu tegayaa. On job training baa la siin doonaa, itusoo itaabsi baynu insha Allahu kaga dhigi doonaa. Systemkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Somaliland Financial Management Information System.
Xogayaha gobolka Sool iyo maamulaha waaxda cashuuraha beriga oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta tababarkani ka faa'iideysanaya ayaa soo dhoweeyey.
Siminaarkana waa soo dhoweynaynaa sida aad ballanta u ajiibteen.
Siminaarkani waa hadafka ay ku shaqaynayso wasaaradda maaliyaddu, horumarinta maaliyaddu ay ku shaqayso. Annagu ka wasaarad maaliyad ahaan iyo baananka waanu ku shaqaynaa, annagu waanu ku shaqaynaa. Idinkana waxaanu idinka haddaad bilaabaysaan. Waxa weeye qalinkii iyo maganaysaa wixii iyo xaashiyihii iyo wixii waa laga gudbay, hadda waa line system electronic ah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa qalabka ogsajiinta u qaybisay qaar ka mid a cisbitaalada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ku wareejisay qaar ka mid ah cusbitaalada dalka qalabka ogsajiinta dhaliya oo ay horey wasaaradda usoo gaarsiiyeen ururka mutadawiciinta ah ee Saaxa. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo madasha qalabka lagu guddoomayey ka hadlay, ayaa sheegay in qalabkan oo ka kooban oxygen dhaliyayaal iyo oxygen cabirayaal loo qaybin doono qaar ka mid ah cusbitaalada dalka ku yaala, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Berbera, Awrboogeys, Widhwidh iyo Ceerigaabo. Waxaana uu bogaadiyey dadaalka iyo waxtarka jaaliyadda Somaliland ee Mareykanka, gaar ahaan kuwa ururka Saaxa ee deeqda qalabkan keenay.
Waxaa hore u qaatay qaybtii ay lahaayeen gobolka Sool oo afar xabo hore u qaatay cusbitaalka Laascaanood. Maanta waxaynu ugu talagalnay inaynu cusbitaalka Hargeysa siino lix midh, cusbitaalka degmada Booramana aynu siino afar midh, cusbitaalka degmada Berberana aynu siino afar midh, innaga oo halkan xabadna siin doona laba cusbitaal oo fogfog, oo midna Awrboogay siin doona cusbitaalkeeda, midna cusbitaalka Werwer siin doona. Waxa kale oo iyaduna taalla oo iyadana qaybtoodii ay taallaa cusbitaalka Ceeri Gaabo oo aynu ugu talagalnay isagana inaynu afar xabo siino. Waa cusbitaaladii gobollada unbaynu waaweynaa unbaynu u qaybinay. Cusbitaallo badan baa waddanka dhiman. Cusbitaallada kale waddanka dhiman waanu haynaa oxygen concentrator, horena waanu u geynay, annagaana geynaynaa sida cusbitaallada gobollada kale ee aanan imiga xusin, iyagana waanu geynaynaa oo halkan aan ugu haynaa, waanu siinaynaa kolba sida ay baahidoodu tahay. Horena waanu u siinay qaar. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan caajisin, aydaan daalin, aad ka shaqaysaan sidii intan iyo in ka badanba aad waddankana u keeni lahaydeen, dunidana sida ururada kaleba dee ay dowladahooga qaadhaanka uga doontaan, dowladda Maraykanka ee xoogga weyn aad qaadhaan u weydiisataan si aad caafimaadka waddankiina ee Somaliland aad wax uga qabataan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Doctor Cadnaan Sayid Cabdo, agaasime ku-xigeenka cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ah ee gobolka Saaxil, oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolada iyo cusbitaalada qalabka lagu wareejiyey, ayaa ka hadlay baahida ay cusbitaalada dalku u qabeen qalabkan. Gabagabadina, Doctor Sharmaarke Magal oo ka socday ururka Saaxa ee qalabkan hore usoo gaarsiiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa bulshada kale ee Somaliland meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in ay inta tabartooda ah dalka waxgashadaan.
Hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa sheegtay inay bilaabi doonto kormeero ku saabsan ilaalinta wakhtiga shaqada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo nuqul ka mid ah ay soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Somaliland, ayaa waxa uu dhignaa sidan: Komishanka maamul wanaaggu waxa uu qaranka ugu xil saaran yahay ilaalinta iyo qiimeynta nidaamka maamul ee hay-adaha dowladda iyo kasoo tala bixinta hanaanka lagu toosinayo. Sidoo kale wareegtadan waxaa lagu sheegay komishinku isagoo oo fulinaya waajibaadkiisa ku xusan xeerarka aasaaska oo ah ee xeer lambar 58/2012, qodobkiisa lixaad, faqradiisa sagaalaad, waxa uu bilaabayaa kormeer iyo qiimeyn saacadaha shaqada sida ku cad faqradda afraad ee xeerka komishanka maamul wanaagga, taasi oo loogu kuurgelayo shaqaalaha dowladda ee joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn, iyadoo lagu kormeerayo sida ay u gudanayaan waajibaadka shaqo ee saaran iyo sida ay ugu adeegayaan bulshada saacadaha loo qoondeeyey. Sidaa darteed dhammaan cidda ay ku socoto wareegtadani waxaa ku waajib ah inay ilaaliyaan wakhtiga shaqada una gutaan sida xeerku sheegaya, isagoo komishinku qiimeyntaasi uu sameynayo u gudanaya sida ugu habboon, kana soo saari doono warbixin la xidhiidha cidda qaranka ugu shaqaynaysa wakhtiga loo qoondeeyey iyo cidda aan ugu shaqaynayn, looguna samayn doono qiimeyn heer sare ah oo la taaban karo, islamarkaana lagula xisaabtami doono sida ku cad xeerka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa shirkadda Shifa Alnahda kala wareegtay qalab caafimaad oo loogu talagalay kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka gudoomay madax ka socotay shirkadda Shifa Nahda qalab lagaga hortegayo xanuunka coronavirus oo ay hay-adaasi soo marisay shirkadda dekada Berbera maamusha ee DP World oo ay wada shaqeeyaan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Siciid Aadan oo isagoo ka socday shirkadaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Shifa Nahda. Waxaanay sheegeen in qalabkani loogu talagalay degmada Berbera, isla markaasina lagaga hortegayo xanuunka coronavirus.
Inaanu halkan ku wareejinno qalab caafimaad oo aanu uga wakiilnahay shirkadda DP World, taasoo aanu maanta aanu halkan ku wareejin doono 20,000 oo maskiska caadiga ah iyo 850 xabo oo maskiska loo yaqaano N95, oo aan u malaynayo inuu si fiican viruska iyo u difaaco coronaviruska.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadalkaa isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey qalabkaasi kuna wareejiyey cisbitaalka degmada Berbera.
Anagu gudi ahaan anagoo ka wakiila community-ga Berbera ama Saaxil.
Shirkadda DP World oo inoo soo gudbisay masks fara badan oo aynu u baahnayn, kana ah qeyb kor u qaadidda caafimaadka ee gobolka iyo degmada iyo taageeradii joogtada ahayd ee degmada iyo gobolkaba siin jirtay runtii, iyada oo ku wareejinaysay dowladda hoose magaalada Berbera.
Waa 20,000 oo face mask kuwan oo kale ah iyo 800 oo ka duwan noocan kale iyaguna loo isticmaalo N95-ka. Markan intaa ka nimaadno mahadnaqa DP World, waxaan jecelnahay inaan laba qodob uga faa'iidaysano bulshada reer Berbera iyo dhammaan gobolka Saaxil oo dhan. Waa qodobka koowaad ee waa inayaanay dadku isdhiganin oo aanay isu qaadanin inuu xanuunkii ka baxay dalka. Dalka uu ku jiraa, Ilaahay subxana watacaala haynaga gebagabeeyo, laakiin waa inaynu ka feejignaanaa sidaynu horeba u feejignayn. Qodobka labaadna waxa weeye in lagu dadaalo mar kasta iyo goob kasta iyo wakti kastaba ay dee bulshadu ku dadaasho inay meeshay joogaan ay nadiif ahaato.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani loo baahan yahay wakhtigan adduunku uu ka cabsi qabo xanuunka coronavirus inuu dib u soo labakacleeyo.
Shifa Alnahda oo ka wakiila DP World, agabka qiimaha leh ee ka hortagga coronaviruskana waanu idinka guddoonnay, oo runtii waa agab qiimo leh oo ka hortaga loo isticmaali karo ka hortagga coronaviruska.
Waxaana halkaasi mas-uuliyiintu ay ku kala guddoomiyeen qalabka afka lagu xidha ee loo yaqaano maaska oo kala duwan, islamarkaasina karootoon loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu xadhigga ka jaray hoteel casriya oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Munaasabadda xadhigka jarista Hotel Martisoor oo ka dhacday hoolka hoteelkaasi ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen maamulka heer gobol iyo degmo, salaadiin, cuqaal, waayeel, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha hoteelka.
Hudheelkii Qudus dib habeen weyn baa lagu sameeyey, sidaa idinma aragtaan iminka aad baa loo ballaadhiyey. Magiciina waa laga bedelay Qudus, iminka waxaa la yidhahdaa Martisoor.
Soo dhowaada hoteelka, ku soo dhowaada. Dee welcome, waa idin soo dhawaynaynaa.
Waxa weeyaan waad aragtaan dee siday u qurux badan tahay.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha munaasibadan oo isugu jiray madax dhaqameed, taliyayaasha ciidamada kala duwan, waayeel, aqoon-yahan iyo haween oo dhammaantoodba soo dhoweeyey ganacsigan cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Ceerigaabo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii wax laga dheefo.
Waana soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa mulkiilayaasha ganacsigan inoo furay.
Waxaan runtii u hambalyaynayaa mulkiilayaasha hodheelkan Martisoor oo runtii wax weyn kusoo kordhiyey magaalada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Anigoo ku hadlaaya afka shirkadaha isgaarsiinta gobolka Sanaag, waxaan hambalyaynaynaa meheradan cusub, hoteelkan cusub Martisoor, oo ah hoteel loo baahan yahay.
Fariinta labaad aan diraya oo qurbajooga oo waxaan leeyahay, war oo dhaxani oo dheer kuma dhaxan tirtay, dalkana u dhalateena wax ka qabsada oo ku soo dhiirada, oo sida Bulxan iyo Yaasiin Ducaale ugu soo dhiiradeen iyo kuwii ka soo horreeyeyba ku soo dhiirada oo ku soo dhiirada.
Cabdirisaaq Axmed Bulxan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Martisoor ha kuu barakeeyo.
Maadaama ay ka muujiyeen tacabka intaa la eg gobolka Sanaag oo ay qurbajoogtii ku soo celisay, waxaan leeyahay Allaha idiin barakeeyo.
Waxaan ku dhiirigelinayaa qurbajoogta, war waad aragtaan gobolkii Sanaag horumarka ka socda iyo hudheellada laga furay ee casriga ah ee u eg kuwii istaarka ah ee caalamka ka dhisnaa. Hudheelkani waa hudheel salsallaaba, u hura hantidiinna.
Waxaan u hambalyeynayaa mulkiilaha hoteelkan Martisoor inoo furay ee ku soo kordhiyey gobolkeenna Ceerigaabo. Waxaan leenahay jasakallah khayr.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baana u soo dhoweynayaa hudheelka Martisoor xafladdan ay halka ku qabteen iyo furitaankiisaba.
Halkan ha noqoto goob maxaanku dhahdaa ka caagan waxyaabaha fadqalalada keenaya. Ha noqoto goob lagu qabto, maxaanku idhahdaa, lagu sharfo martida, lagu sharfo, maxaanku idhaahdaa, ergooyinka, lagu sharfo mudanta.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa si toosa xadhigga uga jaray huteelkan cusub oo la magac baxay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, halkaa idin warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Iminkii haatana ku soo dhowaada faalladii warka, waxaa inoo akhrinayaa Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
Bililiqaysiga Soomaaliya ee sharciyada iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku ee maanta, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib. Waxaa caado u noqotay dowladaha kala duwan ee Soomaaliya u kala dambeeyey in iyaga oo aan abaal iyo ajar midna inoogu haynin ay si sharci darraha u farataystaan hal abuurka ay maskaxdooda kasoo tuujiyeen waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland, taas oo ay u hureen maal iyo wakhti badan oo dhafar iyo daal maskaxeedba leh. Dowladda ku magacaaban federaalka iyo ta dhexe ee xarunteedu tahay Finland Soomaaliya heshiis waxa ay ku yihiin inay si toosa usoo minguursadaan hal abuurka uu khaaska dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin. Waxyaabaha ay inta badan iska farataystaan iyadoo aanay wax allaale wax kaga baxaa jirin maal iyo maskax toona waxaa ka mid ah xeerarka iyo sharciyada ay curiyeen reer Somaliland wixii ka dambeeyey 1991-kii, oo ah xilligii ay dadka reer Somaliland ku heshiiyeen inay dib ula soo noqdaan madax banaanidoodii ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Xeerarka iyo sharciyada ay asxaan la-aanta u farataysteen waxaa ka mid ah xeerka iyo shuruucda lagu aasaasay golayaasha wakiilada iyo guurtida Sidoo kale waxa ay si toos ah u minguursadeen xeer lambar 14/2002 oo ah xeerka doorashooyinka asxaabta iyo ururada siyaasadda, kaasoo ay dhowaan sidiisa u farataysteen maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, si ay uga hirgalaan nidaamka xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo ay doonayaan in doorashooyin qof iyo cod ah ay ku fuliyaan deegaanadooda. Si aan xaqiiqda arrintan usoo bandhigno, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa hal qodob oo ku jira xeer lambar 14/2020 oo Jamhuuriyadda Somaliland u ah qodobka toddobaad, waxaana uu u dhigan yahay sidan: waxyaabaha ka reeban xisbiyada ama ururada. Kow, waxaa ka reeban xisbi ama urur kasta inuu usoo gudbiyo guddida warbixin been ah ama khaldan. Laba, xisbina kama muuqan karto xeerarkiisa qodob ama qodobo ka hor imanaya dastuurka iyo shareecada Islaamka. Saddex, xisbi ama urur kasta waxaa ka reeban inuu dhaqaale ka helo ilo shisheeye. Afar, xisbi ama urur kasta waxaa ka reeban inuu hantida qaranka Somaliland u adeegsado ama u isticmaalo howlihiisa u gaarka ah ee doorashooyinka. Shan, xisbi ama urur kasta waxaa ka reeban inuu adeegsado koox ama ciidan hubaysan oo uu ku fushado danihiisa gaarka ah. Haddaba qodobkan waxa ay ka dhigteen maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee isla xeerka qodobkan afraad, iyagoo u dhigay sidan: waxyaabaha ka reeban ururada ama xisbiyada. Kow, waxaa ka reeban urur ama xisbi kasta inuu usoo gudbiyo guddida warbixin been ah ama khaldan. Laba, ururna ama xisbina kama muuqan karto xeerarkiisa qodob ama qodobo ka hor imanaya shareecada Islaamka iyo dastuurka Puntland. Saddex, urur ama xisbi kasta waxaa ka reeban inuu dhaqaale ka helo dalal ama ururo dana gaar ah leh oo kasoo horjeeda diinta iyo dalka Puntland. Afar, urur ama xisbi kasta waxaa ka reeban inuu hantida qaranka Puntland u adeegsado ama u isticmaalo howlihiisa u gaarka ah ee doorashooyinka. Shan, urur ama xisbi kasta waxaa ka reeban inuu adeegsado koox ama ciidan hubaysan oo uu ku fushado danihiisa gaarka ah. Waxaan halkan qodob tusaale ahaan idinku soo qaadnay, iyadoo aanay suurtagal ahayn inaan faalladan kooban idinku soo wada minguurino xeer lambar 14/2002 ee Somaliland iyo ka minguuriska ah ee ay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya kasoo farataysteen xeerka doorashooyinka Somaliland. Waxa ay hore u farataysatay Puntland wakhtigii aasaaska dowladnimada axdi qarameedkii ay samaysteen reer Somaliland ka hor intaan la diyaarin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay hadda sida Somaliland oo kale ku sarjareen in ururada siyaasadda ay kasoo baxayaan saddex xisbi qaran oo keliya. Tiro male inta xeer ama sharci ee ay farataysteen dowladaha ka dhisan Soomaaliya, mid dhexe iyo mid maamul goboleedba. Hase ahaatee waxaa gef iyo boob ah inaad iska koobiyeysato hal abuur cid kale curintiisa wax walba u hortay. Waxaanu farataysiga Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland la mid yahay midka uu hadda Maraykanku ku haysto dalka Shiinaha, oo ah inay si aan xaq iyo sharci toona ahayn ay dalka Shiinuhu uga faa'iidaysteen hal abuurka aqooneed ee ay curiyeen dad Maraykan ah. Sidaana waxaa sheegay madaxweynaha Maraykanka. In badan ayaa ay beesha caalamka ku celceliyeen in Somaliland ay dariskeedu ka bartaan duruus badan oo ay kow ka tahay habka xalinta khilaafaadka, dhismaha dowladnimo oo ku salaysan habdhaqanka reer Somaliland iyo waxyaalo kale oo badan. Hase ahaatee hadda iyagoo aan barashada cilmiga usoo raadsan ayay iska farataysteen. Waxaase hubaal ah in aanay dabiqi karin sida Afrika u dabiqi kari ladahay dimuqraadiyadda ay soo minguuriyeen, balse Somaliland kaga fakatay habdhaqankooda oo ka dimuqraadisan ka reer galbeedka. Intaasi waxay nooga faalladii warka, waxaana waa ahayd qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayay.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.